Teeda hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd atowbatu ila Allah, Ilaahay inaan u noqonno subxaanahu wa tacaala. Waqti waxaynu ku jirnaa adag, abaar adag aynu soo marnay, welina lagu jiro. Abaarta keliya ma ahay, abaaro badan baa jira oo dhibaato badan ina ku haya. Waxyaalahaasoo dhan wasaa'isha aan uga bixi karna waxaa ka mid ah in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay inaan u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay laga cabsado, faraj baa Ilaahay fura. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, in tattaquu llaha yukafir cankum sayi'aatikum, ilaa aakhiri alaayaat. Haddii Ilaahay laga cabsado, wixii dhibaata oo jira Ilaahay waa qaadaa subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminkaana Ilaahay wuxuu waafajiyaa kurbooyinka haya dariiqii uu kaga bixi lahaa ayaa Ilaahay ku toosiya. Abaarta iyo dhibaatooyin kale oo jira waxaan kaga bixi karnaa Ilaahay inaan u noqonno. Maxaa yeelay abaari ma timaado ama dhibaato kale bini aadamka kuma dhacdo ilaa waxay ka timaadaa macaasi iyo dunuub dadku ay galeen. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Adduunkan Ilaahay baa islaaxiyey. Bini aadamka markuu ku abuuray intaa ugama harin, wax kastoo ay ku noolaan lahaayeen adduunka Ilaahay waa u diyaariyey. Roobku waa risiq Ilaahay oo joogto ah, Ilaahayna ku risaaqo. Dhulka keliya inta layna ku abuuray oo hawadii iyo qoraxdii iyo ciiddii iyo wixii kale laynoo diyaariyey, roobkii layna kalama harin. Intaasi wixii ay ku shaqayn lahayd oo roobka ah Ilaahay joogtu inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Roobka inta la haystana waa la nool yahay, inta markii la waayana nololi ma jidho, noloshu khatar bay gelaysaa. Waxyaalaha roobka aynu ku heli karno sida Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga laynoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeya Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay in loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waad maqlayseen ambiyadii Ilaahay laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisa wuxuu kula daarmayey Ilaahay inay u toobad keenaan, Ilaahay dembidhaaf inay weydiistaan si waxa ka maqan Ilaahay uu u siiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Aayaddaas waad aragtaa. Roob qofka rabaa Ilaahay dembidhaaf ha weydiisto oo Ilaahay ha u noqdo. Awlaad qofkii rabaa Ilaahay ha u noqdo, ha u toobad keeno. Beero iyo barwaaqo qofkii raba iyo barakada dhulka Ilaahay inuu usoo saaro, Ilaahay ha u noqdo, Ilaahay ha u toobad keeno. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Huud Ilaahay wuxuu inoo kaga warramay subxaanahu wa tacaala inuu ku roob doono qoomkiisa inuu faro Ilaahay inay u noqdaan, Ilaahay inuu u toobad keenaan. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursili asamaa calaykum midraara wayasiidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Sidaasuu leeyahay Ilaahay, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, Rabbigiin u noqdo, u toobadkeena, markaasaa samada Ilaahay idiin furaya, roob soo noqnoqosho badan ayaa Ilaahay idin siinaya, xoogga Ilaahay idin siiyey mid ka badan ayaa Ilaahay idinku darayaa subxaanahu wa tacaala. Marka dhibaatooyinku ay dhacaan waa imtixaan bini aadanka Ilaahay marinayo. Qur-aanka waxaa la ina ku sheegay waxaa dadka loo imtixaamaa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Haddii imtixaanka ay wax ku qaadan waayaan, barwaaqaa la siiya, dhibaatadii baa laga saaraa, markaas ayaa Ilaahay ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Badanaabaa layskuma halligo masaa'ibta imtixaanka ah, barwaaqada ka dambaysa ayaa laysku ciqaabaa, sida Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Intay goorigoor tahay marka oo waqti adag aynu ku jirno, dhammaanteen Ilaahay aan u laabanno subxaanahu wa tacaala. Aayaddii ee Suuratul Ancaam, aayaadka Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun. Rasuulka Ilaahay oo adiga ka hor waxaan soo dirnay rusul badan ayaan ummadihii adiga kaa horreeyey u soo dirnay. Markaasaa la imtixaamay. Markay diideen rusushii, amarkii Ilaahay ay ka hor yimaadeen, ee waxaanu ku qabannay dhibaatooyin xagga caafimaadka ah, xagga nafta ah, xagga xoolaha ah, abaaro iyo cudurro ayaa lagu imtixaamay. Maxaana sidaa loo yeelay?
Lacallahum yatadaracuun, bal inay Ilaahay u noqdaanoo isgartaan oo yidhahdaan: war waxa laynoo imtixaamaya waa dembigii aan gallaye, Allah aan u noqonno subxaanahu wa tacaala. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu leeyahay: war maxay bay markii dhibaatadu ay ku dhacday maxay Ilaahay ugu tadarruci waayeen? Ilaahay maxay ugu toobadkeeni waayeen? Sidaas ma dhicin. Hase yeeshee shayddaan baa wuxuu usii qurxiyey macaasidii ay samaynayeen oo xumayd ayaa shayddaan wuxuu u qurxiyo. Wuxuu yidhi: wixiinna iska wata, macaasidiinna aad Ilaahay ku caasinaysaan iskaga sabro, iska wata. Dabadeed maxaa dhacay? Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Dabadeed markii ay hilmaameen wixii lagu waaniyey, Ilaahay inay u noqdaan ay diideen, masaa'ibtii iyo dhibaatadii dhexdeedii, markaa kadib waxaan u furnay baa Ilaahay yidhi albaabadii, wax walba albaabadiis baan u furnay. Risiq waasaca Ilaahay siiyey, roob baa Ilaahay siiyey. Markay dabadeed farxeen oo ay kibreen oo ay yidhaahdeen alleylay alleylay, dhibaato ma jidho, hal mar baan qabannay baa Ilaahay yidhi. Akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal lagama reebin, barwaaqadii dhexdeedii baa lagu halaagay. Mar kale Suuratu Acraaf sidaasoo kalea Ilaahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inoo kaga digay barwaaqo hadday timaado inaan lagu kadsoomin, haddii intii dhibaatadu jidhay Ilaahay aan loo noqon subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilbasaa'i waaldaraa lacallahum yadaracuun uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa cafow waqaaluu qad masa aabaa'ana aldaraa'a wasaraa faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. U fiirso labada aayadood sida macnahoodu uu isugu imaanayo. Allah wuxuu yidhi: ma jirin ummad ee adiga ka hor aanu u dirnay rasuul, ilaabase rasuulkii markay caasiyeen waa la imtixaamay. Ba'saa iyo daraa, dhibaatooyin xagga nafta ah, xagga maalka ah, xagga amniga ah ayaanu ku qabannay. Lacallahum yadaracuun, bal inay Ilaahay u laabta. Markii toobadda laga waayey, uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana, dhibaatadii barwaaqaan ugu bedelay, xataa cafow, ilaa ay ka bullaaleen, ilaa ay ka soo kabteen, ilaa barwaaqo ay heleen. Markaasay waxay ku faaneen adduunkaas sida iska aho, marna barwaaqaa lagu jiraa, marna abaar baa lagu jiraa, mar dhib baa imaanaysa, mar waa la ladan yahay, waxaani waa xaalad iska caadiyaho, dembiga aynu la nimid abaarta iyo dhibaatada ma keenin. Maxaa dhacay dabadeed? Allah wuxuu yidhi: fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Hal mar baa Ilaahay ciqaab kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, iyagoon ciqaab sugaynbaba. Ikhwaani fil iimaan, marka waxa dhacay oo haddaan Soomaalinahay ina haysta waa wax gacmaheenna aynu ku kasbannay. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun wamaa asaabakum musiibatin famaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii innagu aynu la nimid weeye. Bini aadanka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee barwaaqooyinka uu siiyey oo adduunyada uu ku siiyey, Ilaahay innaga inooma waayin. Dowladnimadu ay ka mid tahay, midnimadu ay ka mid tahay, karaamada iyo sharaftu ay ka mid tahay, in ay haystaan dowlado baahida shucuubtoodu ay qabaan dabooli kara ay ka mid tahay. Laakiin innaga dhibaatadii aan haystaa waxa weeye innagaan arrintaas innagaa diidnay. Waxyaalo badan oo nicma waxaynu ku weynay eed innagu aynu gallay wey. Allah mustacaan. Waxaan marka isu daarmaynaa naftaydii naftiinnaba Ilaah inaan u toobad keenno subxaanahu wa tacaala, oo macaasida jidha waa iska warhaynaa, aynu Ilaahay uga noqon, oo ay ka mid tahay fawdada. Ogaada cudurrada ina haya waxaa ugu xun inaynaan haysan dowlad awood u leh shacabkeeda inay xukunto, inaan la kala damayn, nidaam lagu kala dameeyaa inuusan jirin, qabaliyada iyo abaarta iyo kuwa dadka laynaya oo dadka dulmiga ku laynaya, waxaasoo dhan waxaa ka xun waa dowlad la'aanta iyo fawdada. Waad ogtihiin dowlad maxaa la yidhaahdaa? Saddex rukni waa in laga helaa: alwatan iyo alshacab iyo alsayaada. Waddan waa inuu jiraa, dal dowladdaas ay xukunto, shacab waa inay leedahay, asayaada waa inay jidha. Dowlad dalkeeda iyo dadkeeda ka adag waa inay tahay.
Taa haddii la waayo, macno ma leh. Waxaa jira afka wixii la doona laga sheegan karaa, laakiin dowladii ma jidho. Sayaadaha maanta Soomaaliya ma haysataa? Berrigeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda ma ilaashan kadhaa? Shacabkeeda kan daalimka ah oo mujrimka ah oo dadka dilaya, xoolahooda dhacaya, ummadda dulminaya, ma ka adag tahay? Mase inta ay haystaan buu haystaayo uu kala hor imaanaya? Markaasaa la leeyahay, odayaalow kaalaya soo qabta, isnimow kaalaya wax qabta. Inta sidaa la leeyahay dowladnimo gaari mayno. Yaan la lugoyn dadka. Hawshaas odayaal iyo isnimo uma taallo. Dowlad caadil ah oo dadkeeda ka adag oo qofka daalimka ah cadaalad ku abaalmarinaysa, midka madluumka ahna xaqiisa cadaalad ku siinaysa waa in la helaa. Ilaahay ha looga noqdo oo dowlad adag in la dhisto waa in la raadiya. Waxa kan aynu ku jirno oo magacawyaalka ah waa in laga baxaa. Maanta guri walba iyo bakhaar walba qof waardiya ah baa taagan. Maxaa yeelay qof walba naftiisa iyo maalkiisa u baqaya. Waynu ka warhayn kharashka ku baxa shacabka amniga kaga baxa, wax la koobi karo ma ah. Kan dowladda ka baxa mid ka badan baa ka baxa. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi lahaa in la helo nidaam iyo dowlad awood u leh shacabkeeda inay xukunto, ay ka adkaato. Waxaa waajiba inaynu ka toobadkeenno qabaliyada oo ah caqiidada ugu weyn oo dadkeennu ay rumaysan yihiin, oo gashay booskii in laysku jeclaado, laysku xidhiiriyo, laysugu hiiliyo kelimadda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Dadkeenna in badan maanta waxaa kaga weyn reer hebel. Dartood baa Ilaahay loo caasinaya, dartood baa Ilaahay loo dulminaya, waajibaadka Ilaahay dartood baa in badan looga tegaya. Waynu iska warhaynaa. Qofka muuminka ah qabiilkiisu waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qofkii la wadaaga. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadku isma leh, gaalana xigtay isu yihiin, muslimiin iyo mu'miniinna xigtay isu yihiin, laakiin wax ka dhexeeya dad mu'miniin ahoo wax kale isku xidhiirinaya oo inay isku xidhiiriyaan islaamnimada wax kale ay kala weyn tahay, meeshaas iimaankii la rabay ma yaal. Meesha bahashaas ayna ka gashay aan ku beddelno laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, inaan isku jecelnahay, waana midda lagu midoobi karo. Qabyaalad waa la tijaabiyey, waa la tijaabiyey, waa la tijaabiyey, la kala badin waa. Dadkii maxaan ku qof waliba wuxuu raba ku gaari waa, waa lagu lumay, waa lagu jabay. Halkaasi maantayna dhigta. Sidoo kale anaaniyada waxa la yidhaahdo oo aad inoo ku badan, qof walba uu leeyahay aniga naftayda, masaalixda caamka ah ee masaalixda khaaska in laga hormarinayo maslaxadda caamka ah. Qofku ama mas-uul ha ahaado ama gaar ha ahaado, in dadkii ay ku wada tallaalan tahay horta adigu waxel oo shacabkii oo dhan la rabo in loo addoomeeyo qofku danta gaarkaa uu leeyahay. Ganacsadihii wuxuu rabaa keligii inuu faa'iido, kii madaxda ahaa wuxuu rabaa kursiga dantii shacabka hadduu doono, hadday doonto ha burbudho, laakiin kursigaa inuu ku ilaashado. Qof walba oo awood leh maslaxaddii laga rabay caamka ahayd in la wada ilaaliyo mid gaara baa loo rogay. Saasaa weliba sharaf loo qaatay iyo in lagu ammaanan yahay. Cudurrada qabyaaladdu ay keentay bay ka mid tahay qofku isagoo daalima haddana inaanu dembi lahayn, maxaa yeelay waa reer hebel oo waxa weeye ha la daayo. Anaaniyadaas cudurrada dhibaatadayna ku haya ka mid tahay. Ilaahay aan uga wada noqon. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay waajib tahay inaynu Ilaahay uga wada toobadkeenno aklu maali lxaraam, xaaraantii, xoolihiiyo xaaraan lagu kala cunayo. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laaluush miyaa? Ganacsatadii oo in badan dulmi samaynaya miya? Xoolihii oo dadka qaarkiisa laga dhacayo miya? Xoolaha dadka in badan waxaa moodaa inay ka dhex shaqaynayso mahmaahdii ahayd nin ragah ee xoolaha laga yaqaana, xalaal iyo xaaraan wuxuu doona ha ku keeno, ama xoolo xalaalah iyo rag xalaalah midna xere lagama buuxiyo. Allah mustacaan. Xaaraantu hadday ummadda ku badato, ummaddaas nolosheeda ciriir baa Ilaahay geliyaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa aad inoo ku batay waayadan dambe fawaaxishtii iyo macaasidii la gelayay. Zina hadday tahay, maxaan ku idhaahdaay, kufsi hadday tahay, dilkii hadday tahay, dulmigii hadday tahay, waa badan yahay.
Ilaahay ha looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Naftayda iyo naftiinnaba aynu ka sifayno intaynu wakhtiga haysanno. Qof walbo wixii aad qabtid oo aad og tahay, dhiig kii qabaa intay goorigoor tahay ha ka baxo. Xoolo bani aadankii qabaa intay goorigoor tahay, waxba aan la waayin, ha ka baxo. Qof cildigii qofkii dhibaato u geystay intay goorigoor tahay ama ha ka cafis dalbo, haddaysan u suurtagelayna ha u duceeyo. Intuu wax ka sheegay oo sharaftiisa meel uu kaga dhacay ha u duceeyo, Ilaahay dembidhaaf ha u weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha dhibaatooyinkan ku haya waxaa ka mid ah mukhadiraadka. Xadith walaa xaraj, maqaadba ma darooga meeshayna dhigtay. Waxaasoo dhan kulli maxay hoosgelayaan? Dowladdii wax ka qaban lahayd baan lahayn. Mid walba u fiirso, ilaan waxa awood dowladeed baa la raba wax ka qabata. Khamrigii baa faraha ka baxay, qaadkii warkiisaba daa. In la yidhahdo khamrigaa ha lala dagaalamo, qaadkana ha la yska daayo, tala ma aha, waa caqli xumo. Khamrigu waa cuntadii la cunayey oo daroogada ahayd. Waxaan leeyahay qaadku waa cuntadii daroogada ahayd oo la cunayey, khamriguna sharaabkii lagu cabaayey wey. Haddaa qofka tirada war cuntada iska daayo, maxaan ku idhahdahay, cuntada cun oo sharaabkii laakiin ha cabbin, lagaa yeeli mayo. Dadka inta khamrada cabbaa 99% waa dadka qaadka cuna. Qaadkii marka ayaamaha dambe waaba layska ilaaweba. Nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid oo Soomaali haysata qaadka aynu ognahay inuu yahay musiibo qaran, inuu yahay shacabkii aan diin u reebayn, akhlaaq u reebayn, dhaqaale u reebayn, dowladnimo u reebayn, amni u reebayn. Amniga maxaa looga camanaya? Dadkii amniga qaban lahaa waa darogaysan yihiin in badanoo ka mid ah, xilba maba qaadi karaanbaba. Xaqiiqada jidha waxaas wixii sidaas ahaa in haddana la yidhaahdo canshuur baa laga qaadaya, waa laga faa'iidaya. Taariikhdaa qori doonta maamul iyo dowlad wax ummadooda dhib ku ah leh canshuur baan uga qaadaynaa ee dhaqaalan ka rabna. Wixii hadda kadib kursi ka rajo qabaana wixii hore waa tageen, waa in la joojiya arrintaas. Shacabka waxaa xaq ay ugu leeyihiin qofka madaxda ah wax kastoo dhibku adduunka iyo aakhirooda inuu ka ilaaliyo. Suntii haddii loo soo daayo iyo daroogadii oo la yidhahdo haye dhaqaalana waa laga qaadaya, shacabkiima waxaa la yeelay mise waxbaa la taray? Daroogada noocay tahayba waa in meel looga soo wada jeensadaa oo shacab iyo dowlad siday hadda wax ku socdaan haddaan wax laga qaban waa laga sheekayn doonaa. Maalin walba dhallinyaradii waa soo badanayaan. Hadda markaad magaalada maraysid waad arkaysa dad badan baad arkaysaayo daroogadii intay dishay suuqa si xun u maraya. Ma jiri jirin magaaladan Garowe, laguma arki jirin, laakiin hadda waad arkaysaa wax yar haddaad socotid mid dhacdhacaya oo darooga ay dishaa kaa soo horbaxaya oo nolosha ka dhacay. Waxa ina ku socdaa waxaa weeye wiilal iyo gabdhaba. Goormaynu waa waray odhanaynaa wax kan ka hortegayna wax ka qabanayna? Allah mustacaan. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah qishka tijaarada la isku khiyaanay. Marka badeecadu ay kacdo oo ascaartu ay qaaliyoobaan, dad badan oo aan iimaan lahayn baa jira. Wax dhacay bay soo qaadayaan, shay aan qiimo lahayn bay suuqii keenayaan si ay uga faa'iidaan, iyagoo weliba shaygii qiimaha lahaa qiimihiisiba kaa siinaya. Aad baa looga cabanayaa bariiska iyo burka dibadda laga keeno. Xaafadihii waa ka cabanayaan. Wax dhacay aan qiimo lahayn baa waxaa lagu soo qorayaa magacii, maxaan ku idhahdaa, wixii la yiqiinoo fiicnaa. Wayna timaadaa marka sicir bararku u dhaco dad badan inay waxaas qurunkaa ka faa'iidaan. Man qashanaa falaysa minna, nebigu waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ummadda muslimiinta khiyaana, ummadayda iyo maxaan ku rahda diintayda ka mid ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'min kaamila qofkaasi ma ah, iimaankiisu waa naaqis. Ummaddii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof toos uga mida ma aha qofkaas. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam qofka ummaddiisa khiyaana. Maalin ayuu suuqa intuu yimid nebigu calayhi salatu wasalaam, waad maqasheen, ayuu raashin buu gacanta geliyey, gacantiisa qoyaan bay gaadhay. War waxa kane waa maxay buu ninkii ku yidhi. Rasuulka Ilaahay, roob baa ku da'ay buu yidhi. Oo maxaad kor u soo marin weyday buu yidhi, si dadku ay u arkaan. Markaa way markuu xadiiskaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qashanaa falaysa minna. Waa raashin wax yar biyo gaareen. Ka warran mid dixiri galay ama suus galay ama dhacay, waqtigiisa dhaafay haddii la keeno muxuu noqonaya? Dhibaatooyinka ayaamahan aad inuu ku faafay waxaa ka mid ah ay waajibta inaan Ilaahay uga toobad keenno dhulkii laysku imtixaamay oo dad badan shaqo u noqday. Dhibaatada amniga ugu badan oo taagan magaalooyinkeenna haysatana ka mid ah. Ilaahay ha looga noqdo.
Waxaasoo dhan waxay u khuduucayaan dowlad dadkaa daalimiinta qabata. Dhulkii meel la dego waa la la'yahay. Dadka iyagoo lacagta haystay waxay la'yihiin dhulkay ku dhisan lahaayeen, maxaa yeelay cirkaasaa la geeyey. Haddii maanta qofku xataa uu gato lacag badan ka bixiyo, barri baa mid kale ku qabsanaya, lama aamini karo. Dhibaatooyin badan baa ka taagan. Sidii wax looga qaban lahaa loo istaago. Dadka waxaas ku luglena Ilaahay ha u toobad keeno. Xirmadii baa ka mid ah, baadiyihii la xirmaysanayo. Dhulka sideeda waa la wadaaga. Saddex nebigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi waa la wadaaga, lama kala laha: cawska iyo biyaha iyo dabka. Qofkii isagu yidhahda cawskii gaar baan u xidhanaya iyo geedihii waa daalim. Qofku intuu beeranayo awood u leeyahay ha beerto, wax ka soo saaro, laakiin ka badan inuu xirto lama ogola. Seere Ilaahay rasuulkiisa iska leh. Qof ee shakhsi ah wax ma seeraysan karo. Ilaahay ha looga noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira internetka waxyaalaha uu keenay oo maanta dowladda lagu dumiyo, dacaayadda iyo been abuurka. Dadka intii ugu akhlaaq xumayd, marar badan ugu dhaqan xumayd, ugu been badnayd ayaa shacabkii haysata. Mikrafoon baa halkaa la dhiganaya, waxbaa la iska duubaya aan jirin, cay iyo been abuur iyo dacaayad. Diintii baa lala dagaalamaya, dowladnimadii baa lala dagaalamaya, midnimadii baa lala dagaalamaya, akhlaaqdii baa lala dagaalamaya. Haddana waxaa la leeyahay hebel weeye, waa nin raga oo kaas. Allah mustacaan. Intaas iyo inka badanba way jiraan. Ilaahay aan uga noqon nafteyda, naftiinaba waxaan u daarmaya intay goorgoor tahay, war Ilaahay aanu noqon, Ilaahay aanu toobadkeeno. Waxaas iyo wax ka badan baa jiray, saynu wax uga qaban lahayn aynu u istaagno.